War ninkan Jenaraal Muuse la leeyahay, war kii gaaladana waa ku dhaqmi laayahay, kii Ilaahay taladii Ilaahayna waa diidiyey. War ninkan ummadda ha laga qabto, Muuse Biixi la leeyahay. War Muuse Hargeysa meel xun uu ku sidaa. Haddaad saan ku sii socotaan, Jabuuti iyo Cali Sabiix iyo Jigjiga iyo Muqdisho iyo Garowe aada soo qixi doontaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Walaalka Wardaadan halka naga daa soo bartaan YouTube kulana reer YouTube. Waxaan ka codsanaa haddii aad ku cusubtiin kanaalka oo tahay markii koowaad in soo marsato, subscribe noo saar kanaalka, sidoo kale muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaas ku tidna xagga hoose aan ugu rabto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii sidaad ciwaanka hore kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Shaydaan Shantey. Koley waa dembi inaan kelmadda idhaahdo, anaa og inay dembi tahay. Sababtan saa uleeyahay waxa weeyaan, qofku mar haddii wax aanu jirin sheego, munaafaqnimo iyo xumaana social mediaha la fadhiisto, uu weliba isagu isku qanacsan yahay inuu run sheegayo, oo aad arkayso munaafaqnimo cad inuu ku dhaqmayo, wax qurux badan qofka inaad xaqiisa iyo mudanka uu leeyahay aada siiso. Runtii ninkan social mediaha wuxuu ugu jiraa qaab inuu yahay qof sheekh ah oo runtii dadka wanaagga faro, xumaantana ka reeba. Waa macruuftaa, waa la wada ogyahay. Saad horaaca videoga kasoo aragteen, waxa uu aada u dhaliilayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ku dhaliilayaa oo uu caayayaa, uu aflagaadeynayaa, uu ku tilmaamayaa inuu yahay amaba se uu qaaday dariiqadii Fircoon. Eg saan wada ogsoonahay, qofku markuu raba inuu arrimo bare bulsho ku jira uu ka hadlo, iyo qofku markuu rabo inuu qof yacni ulil amriya inuu wax u sheego, eg sida ninka youtuberka ah ee aad runtii isku dhegan tihiin ee aad iskhilaafsan tihiin, xaq maaha inaad saas oo kale qofka yacni dal madaxweyne ka ah ama mas-uul ah inaad ula dhaqanto. Waxaan filayaa in hadalkayga uu idin dhacay. Waxaan rajaynayaa in ninkan la idhaahdo Shantay, magaciisa baad ka dareemaysaa inuu ninkan uu yahay nin aan caadi ahayn, maskaxdiisu iyo qaabka uu u isticmaalayo hadallada iyo qaabku barnaamijyada u dhigaya inaanu ahayn qaab uu dadka wanaag iyo sulx u wado, uu yahay qof xumaan iyo curfi aada u xun baraha bulshada kusoo kordhiyay. Bal waxaan jeclahay video uu leeyahay in aynu wada daawano oo aynu kadibna wixii mashruucan, wixii yacni aragti aynu ka qabno aynu markaasi aynu ka dhiibano. Haddii ifan adiga muuqaalkan aad leedahay ninka wuu ku saxan yahayna, commentiga hoose igula wadaag. Haddii aad leedahay muuqaalka wuu ku khaldan yahayna, isla commentiga hoose igu reeb. Bal ayaanu wada daawana muuqaalka inagoo wada jira, ila daawada.
War ninkan Jenaraal Muuse la leeyahay, war kii gaaladana waa ku dhaqmi laayahay, kii Ilaahay taladii Ilaahayna waa diidiyey. War ninkan ummadda ha laga qabto, Muuse Biixi la leeyahay. War Muuse Hargeysa meel xun uu ku sidaa.
Waan gartay.
Haddaad saan ku sii socotaan, Jabuuti iyo Cali Sabiix iyo Jigjiga iyo Muqdisho iyo Garow.
Sax. Okay, waad wada daawateen. In horta saan wada ogsoonahay, ninkan aad arkaysaan social media wuxuu kusoo galay isagoo ah qof wanaagga fara dadka, xumaantana ka reeba. Sidaad wada ogsoontihiin, qofka hadduu yahay qof daaci ah oo runtii dadka wanaag iyo sulux u wada, qofkaasi dadku way soo dhaweystaan. Waynu wada ogsoontihiin culimada social mediaha ku jirta in ay mar walba jecel yihiin dhanka wanaagga oo iyo suluxa inay dadka wax ugu sheegaan, iyagoo le war waxaaye waxaas waa xumaan ee ka fogaada, waxaaye waxaasna diinteena iyo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa ina soo gaadhsiiyey, aynu ku dhaqanno. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Tusaale yar baan siinaya: Sheekh Mustafa, Sheekh Dirir, Sheekh Umar, Sheekh Shible. Sheekhyada Soomaalidu aad bay u tiro badan yihiin. Mar walbana yacni social media kama hadlaan oo intay soo fadhiistaan sidii daydan yaroo youtuber oo anigoo kale ah, runtii intay baraha bulshada soo fadhiistaan wixii waaqicii baraha bulshada ku jira kama hadlaan. Ninkan waxa uu ku maagayaa oo uu ku haystaa madaxweynaha iyo inta kaleba.
Isagoo markaa ku tilmaamay xitaa Somaliland in Hargeyso keliyaata tahay, laakiin hadalladiisa saan ka dhadhansaday waxaad Hargeysa Hargeysa hadalkiisa kusoo celcelinaya. Marka aniga waxa ila qurux badan in runtii ninkan fidmada iyo xumaanta uu soo wado in laga fogaado. Fidma wallaahi xun buu soo wadaa, runta markaan ka wada hadalno. Horena dadka social media ku jira way uga hadleen, waxay yidhaaheen kala saar laba: inaad youtuber tahay caddee, ama inaad qof sheekh oo daaciyo oo dadka wanaagga iyo xumaanta, yacni xumaantana ka reebo, wanaaggana fara ahow. Laakiinse ninkan waynu wada aragteen, waa update maalintuu Ilaahay soo gala fadhiisto, wuxuu leeyahay YouTube kala soo gelinaya, ninna waa lagu dhegan yahay, gabadhna waa lagu dhegan yahay, la dhaafi maayo. Marka anigu maxaan ku tilmaami karaa? Nin update ah oo sidaan anigu u shaqaysanayo kale u shaqaysanaya oo jecel in la daawado, dee sheekh laguma tilmaami karo. Marka waxaan leeyahay youtuber baa tahay, garkan intaas ka xirto, khamiiskan aad dhigato, cumaamadan aad dhigato, runtii waxaad iska dhigtaa sida anigu aanu dhaqan oo kale oo barnaamijyada iyo programmada iska samayso. Ceeb maaha, dadku way ku daawanayaan, saa lagugu xidhan yahay, lagugu xidhnaanayaa. Laakiinse intaad aniga ii soo xidhato, yani khamiiskuna sidiisaba dee ma aha yani waxa faralo. Qofku hadduu khamiis xidhaba, dadku Soomaalida waxu yaqaan inuu qofkaasi uu yahay nin daaciya oo diinta ku fog. Laakiin dee khamiisku dad buu dhaqankooga haya, carabte ayuu dhaqankooga yahay. Sida inaga shaar iyo suwaalka iyo macawiistu uu dhaqankeena u tahay ayuu khamiisku dad dhaqankooga u yahay. Dad badankood waxay aaminsan yihiin in khamiiska iyo cumaamada iyo garhkoo la bixistaa oo yacni iyo cumaamada madaxa lagu duubtaa yacni ay tahay diinta qayb ka tahay, laakiin ma aha, dad bay dhaqankooga tahay. Waday aragtaan 200,000 oo carab oo dee kun iyo kan iyo khamiis iyagoo xidhan, hal maaha, laba maaha, saddex maaha. Marka qof kasta oo Soomaalidu khamiis xidha waxay u aaminsan tahay inuu sheekh yahay. Fidmadu ninka soo wadanaatay aan laga fogaan, walaa Muqdisho, walaa Galkacyo, walaa Boosaaso, walaa Garow, walaa meel walba Soomaaliya ka mid ah iyo meel kastoo Soomaali degtaba, ninkan waxa uu soo wado wax fiican ma aha. Haddii aan meel looga soo jeedsan, beritoole yacni waynu ka naanaasin doontaan. Midda kale ku darso, wuu kufrinaya qofkii bini-aadanka ah ee islaama ee ashahaadanaya ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, oo qira Ilaahay iyo Nabi Maxamed ba inay jiraan ayuu runtii kufrinaya. Uu leeyahay qofkaas waa gaal ee warcad. Marka culimada ugu waaweyn ee diinta wax badan ka bartay ayaan ku degdegin qof inay kufriyaan oo ay yidhahdaan qofkaasi waa gaal, ayaan ku degdegin. Mise waaba isaga oo runtii aynu ogsoonahay meeqaamka uu yacni aqoontiisu taagan tahay, xitaa ereyada uu ku hadlayo iyo aayaadka uu soo daliishanayo iyo xaayista uu soo qaadanayo, 100% waa wax laciif ah oo qofka yacni aan ku tilmaami karo, yacni xadiiskii baa laga yaabaa dhankii loo adeegsanayo ama dhankii loo tafsiirayay mooye dhan kale inuu tafsiirayo. Aayaddii baa micnaheedii uu bedelaya. Waxyaalaha ninkaan ku arkay, aayaddii buu micnaheedii bedelayaa. Marka waxaan leeyahay culimmada Soomaaliyeed sharafta iyo milgaha leh oo ummad weynta adduunka ku dhaqan ee islaamkii ay yacni wax ka bartaan ayaad yacni iska dhigaysaa inaad qayb ka tahay. Marka adiga ku arkaan, makanaa Soomaaliya haa, makanaa islaam sheeganaya haa, makanaa culimo sheeganaya haa, oo kanaa nin cilmi la waa Soomaalida dhexdeeda haa, arniga daa Soomaalida hadaa cilmi ma sheeganaysa. Marka ninkan oo kale waa inaan ceebanay, inaan iska qabna aad bay muhiim u tahay. Aad baad mahadsantihiin. Jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Ujeedka iyo qastiga ugu weyn aan muuqaalkayga uga hadlaya waxa weeyaan runtii ninkan Shaney la idhaahdo waa la sheegay inuu ciyaar isbaaraha, xitaa inuu dadka dhici jiray, inuu dadka meelaha midida iyo toorida ula fadhiisan jiray uu ahaa runtii, laakiin uu fahmay yani angal uu wax ku samayn karo, bulshada Soomaaliyeedna uu kusoo jiidan karo. Ugu dambe waa kasbaday, bulsho badan buu kasbaday isagoo iska dhigay qof sheekha. Laakiin maama Soomaaliya waxay tidhaahdaa beenhee raad male, eeg horaa looga heesay beeni raad male, soo maad garan, beentu waa lagu gaaban tahay, beentaada waa lasoo qaban doonaa. Mawduucayga intaas u daarnaa. Waxaan ka codsanay haddii aad ku cusubtiin kanaalka, subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo aad markaas share garaysaan, loo wadaagtaa asxaabtina, fikirkiina iyo aragtiin isku dayna xagga hoose aan markaas noogu reebtaan. Waxaan ka tegaya noola kulantee.